Kala su-aala dhiiweydiya waa dhituga ila yaabinaya inaa dhiiweydiya hataa ma kashiixoya. Waxaa dhiiweydiya safiya si fiican haddii u fiirisin maxaa gabarta meel qoyaamay soo fadhiisan jirtay, bas waa fakati baashaa fakatibo. Xoogaa qoyaama dareemasino kaadisoy kamiirso qodka balaa ku gaadiso saasaa maqla jira marka yareen. Asxaabta, waxaa nii sheegaa, saan haddii balad kusii socdo, waxaa lee maqli jirteen abaartii daba dheer, abaartii caga dheer iyo lugu dheer iyo gacmo dheeraa soo socdaan. Maxaa waaye, ilmihii dhaba saanay dhaqdeen, wax le inay meel isugu keena wuxuu sheegaya male. Too meesha official suubino waa leesoo kulaa yaraanteeda umaleeya ilmaha oo diifka waxa waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dabadayaal meel walba adduunka ka joogta, halkaad nagala socota waa Soy Film Studio Channel. Aniguna saaxiibkiin Caso waxaa idin leeyahay mar kale soo laabta. Weliba waxaad daawanaysaan muuqaal iyo reaction. Asxaabta, reaction waa iska fara badan, maxaa yeelay fanaaniintiyaa kacsan, waa lagu qasbiyaa markastana in falcelin laga sameeyo si aad markaas u fahantaan waxa meesha yaal. Waaya asxaabta, waxaan idin leeyahay muuqaal kusoo dhawaada. Weli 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 Shabeellaha Hoose, weli stuudiyaha ma aanan tegin oo ma joogo, laakiin waxaan rajeynaa insha Allah waqtiyada soo socda ama maalmaha soo socda insha Allah inaan Muqdisho dib ugu laabano. Kadibna markaa shaqadii stuudiyaha uga barteen in idinka soo gaarta, markaa idinka soo gaarta, laakiin weli idinka maqan. Waaya asxaabta, waxaan rabaa in muuqaal aan reaction ka bixin. Muuqaalkani waa hees. Heestani waxaa soo qaaday fanaanka da'da yar oo magaciisa la dhahayo Alfanaan Mahad Arke iyo tiimkiisa. Heesay soo qaadeen. Marka heesta maxay tahay aan aragno.
Fudeednimo wax fiican kuma subsamaan. Dhub dheh bulshada aa ku weyso, balse markaad soo baxayso la soo bax wax fiican oo qanciy shacabkaaga.
Ugu dambeys asxaabta, ugu dambeystii Mahad aw Filfil waxaas ula imaaday erey cajiib eh, waa soo xigbadeey eryadii iyo laxankii wis Mahad Aarkay aada le aada sida muu hadla ookiyaalkii camal oo madoona waa soo gashtay. Haye, igu soo naq maxasiir.
Fudeednimo wax fiican kuma subsamaan. Dhub dheh bulshada aa ku weyso, balse markaad soo baxayso la soo bax wax fiican oo qanciy shacabkaaga.
Walla wax isyasayman USA hadda waa bahadle kulaha saasnimo wax fiican kuma samaysmaan. Dhub dheh soo laabo, laakiin markii soo noqotidne ula soo noqo wax shacabkaaga ay ku farxaan. Axsan raabar ninkan camal waxa soo wadaa umaleeya hees markii la qaada asxaabta unaka dhan aan kaale iska arag weyna fadhiya ee joogsadaan, kuwa joogana fadhiistaan, kuwa fafadhiyana ee jidhiftaana soo wadaa umaleeha xikmadaas ku hadlisee waay. Waxa siiri waraad iska maqnaa aad yeertid dhubdhe kulaha dhub Ilaahay mana siiye, laakiin markii soo noqaysid kulaha ula soo noqo wax bulshada qanciya. Macnaha waxaas ka wadaa ani camal dayba.
Taas haywaana RK MC Boy Nur Diamond.
Talmoon kale agtayda imaw, taasoo xero TikTok aan ka shidne, nabarki jacaylka la bukaahunno, nabarki jacaylka iga bogsi.
Cawada heesaa kaal iska arg meeshaa ku dhammaatay. Igaara kaadhaa igugu daran waa la raabareenoya kula Ilaahay amarkiisa badana. Asxaabta, fankii waa dhintay, fanka waa u dhammaatay, fanka ilmaa loo jalaafisay rabaani ka suubsooyey. Fanka Soomaaliya koo marshibiyeedkas moos camal ku goobay hooya, koo waa qabti koombas kuriti sida fartumba balaarka camal meelas dhigti, kooba fanka mees koobtay silo jooga ilmahadna waa kuwaan fankiyaa ujeedid ah gacmo socod lagu wadaa, wax laga qaban karar male. Meel lagu wacay oo kaalay walaalayaal fanka maxaa saa u yeelaysi la dhahayna ma jirto, seeg yeelaynaba.
Talmoon kale agtayda imaw.
Iishaa soo baxday oo Bluetooth iyo Zabya labadaba ka dhisan. Kaale iska arag. Haye.
Taash soo xiro, TikTok aan ka shidne, nabarki jacaylka la bukaahunno, nabarki jacaylka iga bogsi.
Meeshaan ani Zabyaman arkoya mase lama madax bini aadan oo dhar loo soo geliy. Maxaa waaye? Wax buu eko oo macnaha wax kala camal yaab waaye. Mase waxa waaye dadka qaar ayaa tada Zabya yari ama Bluetoothka yari. Waxa waa la ma ogtahay, kuwa waxaa jira oo certificate oo lasoo gashaya jira, wax le lagu kaboya macnaha.
Socodkeeda waxaan baa ani la bukaa, quruxdeeda.
Igaar waxaa imaaday ilkaha kor dhan haaf ka soo dhigtay, ma og wixis ugu talagal. Okay, lama buujaa kalena dabaqaa la keen. Wismaad arkeedha waa kana. Asxaabta, waxaa nii sheegaa, saan haddii barad kusii socdo, waxaa lee maqli jirteen abaartii daba dheer, abaartii caga dheer iyo lugu dheer iyo gacmo dheeraa soo socdaan. Maxaa waaye, ilmihii dhabba saanay dhaqdeen. Wax le inay meel isugu keena wuxuu sheegaya male. Too meesha official suubina waa leesoo kulaa yaraanteeda umaleeya ilmaha oo diifka waxa waaye carabku lelefa jir la dhihi jira waryaa yac saas aad suubinin waa u baratino ula qabsatay. Hoy dhamsaas official la suubino. So official ma kasay? Official waxaa laga wadaa markii la imaada meel oo hees muuqaal la suubiyahay, kaasaa suubiyoosa kulaa. Alla, maxaa dad badan kabka waaweyn loo geliyay?
Waxaan baa ani la bukaa, asluubteedan ani la bukaa, nabarka jaceylka iga bogsi.
Waatana.
Bilantii shidneed.
Waatana.
Wismaad arki waxaa iska soo dhiga alaabtii Tupac iyo Beberog camal, boorsa inta lagu soo qaatay kulaa xirsi miyaa ka maxaa wax oo qoorta ugu jiro? Maya, tusbax waaye. Madaxana tabeeb baa lagu soo xirta oo karfan u eg. Jaakadii waxaa la soo gashtay, jaakadaa ma kasaysiin? Jaanu merijaa soo xasuusta metere qurbaan Cali Dheere iyo Shaam Kabuur filikii waade heestii tariika la bursaya maala baska. Jaakadii lagu qaadi ah hadda casri ahaan 2020 waxa lagu sameynaya official yab adhakaa arag. Tanna waa la soo khalday idine. Haye, makay bambeelmo adna dhexdaa lagu geliyay gabadhii. Waatan, waatana TikTok shidneet, waatana oo cajiinka xaafadda gadeysa, waatana oo maama iisho islaanta dhuxusha dhashay, waatana aloo dhooya. Iidna waa badheelowsa, waa isla qubatay lamadan oo midna mig 17 ku eg oo midna u eg ilaa ay hadda deyntii umulisada in lagu leeyahay. Iikan inay heesooyin umaleehoyin hees cusub TikTok ku lahaa. Tuf, Ilaahay manugurid oo meel daran Ilaahay managa gam.
Waatana.
TikTok ugu shidneed.
Waatana.
Nancina.
Waatana.
Ugu dambeyn gabadha funaana TikToka loo geliyey, Bluetoothda zoom dhab lagu soo dhahay. Bluetooth TikTokana waxaa lagu soo qoray dhexdaa lagu soo aadiyey lamada dhishiika dhuumood dhexdiisa, maarata abaaloota looga soo dhigay calaamada TikTok. Markaasaa kameradana zoom la soo dhahay. Iid waxaa looga sheekaya calaamada TikToka dadka la tusaya layiri, laakiin ujeedada TikToka ma ahan, ujeedada TikToka ma ahan. Ujeedada lamadan madax cunug waaye, wax ummadda lagu wareeri wayo.
Waatana.
Bilantii shidneed.
Waatana.
TikTok ugu shidneed.
Waatana. Waatana.
Hablaheena Soomaalida quruxdooda.
Hableena Soomaaliyeed quruxdooda fiiri sida u nuraayaan gaalabaya. Hableena Soomaaliyeed quruxdooda fiiri kulaa. Beeshaadhas waxay sii soo jeejito qasab u eg iyo tooba ogibo qosolaab ku furanba iyada dhab lee ku jirtaa labada gacanaska haya lama eri oo la beeci hooya camal ama maaragtay ma aragteen alaabta markii la naadi hayo oo suuqa la jooga camal. Waaka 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 waaka, xaraash iyo xoolo jaban, waaka waaka, xaraash iyo xoolo jaban, xaraash iyo xoolo jaban, ma aragteen? Saas camalas lamada gacanka qabta gabdhihii Soomaaliyeed waa kuwa oo isku shidshidnaaye, waa kuwa kula xaraash iyo xoolo jaban, xaraash iyo xoolo jaban. Iide iyo abaar Ilaahay mun guride
Baa ani ka helay quruxdana waa u dhashan Alla u siyaadi. Hablaheena Soomaalida quruxdooda fiiri sidai unuraayaan hadda kali daawo. Ibidkooda qurxoon baa ani ka helay, quruxdana waa u dhashan Alla u siyaadi.
Qurux iyo istel Allaba ku beeray, sharaf iyo asluub Allaba ku beeray, hebadkooda qurxoon baa ani kaa helo, quruxdana way u dhasheen Alla u siyaadi.
Gada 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 isha badan gada.
Ani bes waa markaa bes waa saabta. Kadaa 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 isha badan kadaa ku dhaa. Maxaa isha badan laga daya? Adaaba kaamira zabyo kusoo dharbaade. Teeda kale asxaabta, su-aala dhiiweydiya waa dhituuga ila yaabinaya. Inaa dhiiweydiya haddaba kashiice waxaa dhiiweydiya zabya si fiican haddii u fiirisin. Maxaa gabarta meel qoyaamay soo fadhiisan jirtay bas waa fakati baashaa fakatibo. Xoogaa qoyaama dareemasino kaadisoy kamiirso dadka balaa ku gaadiso saasaa maqli jira marka yareen lamadaan qarquda asxaabta iyo maxaa dhahay Wismaad arkey waa aragta heesta kaaliska aragga ee soo qaaday iikii saddexdooda buuja. Waata asxaabta aad amaasatay videoga like dhe, share gare, asxaabtada la wadaag. Muuqaalka kale ayaa noo balanaa. Bye bye.